Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waddanka Jabuuti ku yimiday booqasho rasmi ah oo qaadanaysa ilaa 3 maalmood. Madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti ayaa waxaa qaybta VIP da ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti iyo wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Jabuuti, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Wafdigan uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waa markii labaad oo madaxweynaha Somaliland booqasho ku yimaado waddanka Jabuuti. Kulan dhex maray labada madaxweyne oo ku dhex maray qasriga madaxtooyada ee waddanka Jabuuti la iskula soo qaaday sidii loo sii xoojin lahaa heshiisyadii dhinaca iskaashiga iyo cilaaqaadka ee ka dhexeeyey labada dal Somaliland iyo Jabuuti.
Wax allaaliya wixii loo baahan yahay ee iskaashiga dhinac kasta, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday nabadgelyo tahay, in allaaliya inta loo baahan yahay baanu ka wada hadlaynaa. Waanuna markaanu wada fadhiisanaanu barnaamijka la dhigan doonaa oo aanu isla dhigi doonaa wixii aanu ka wada hadlay. Waxaa jirta Somaliland iyadaa dalkeeda ka talisa, danaheeda iyadaa ka talisa, dhaqaalaheeda iyadaa ka talisa. Ciddii caalamka ay safkartaan ee xidhiidh yeeshaan, noocu doonaba ha noqdee, diyaar bay u tahay, waana la saxeexanaysaa, waana fulinaysaa.
Talabaad, walaalkay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa. Waxaan soo dhoweynaynaa mudane madaxweyne Muuse Biixi oo wafdi ballaadhan oo uu isagoo hogaaminaya Jabuuti booqasho ku yimiday. Booqashadaas horta waa booqasho walaaltinimo, booqasho iskaashiya iyo sidii aan horey u marin lahayn wixii milafi ama noo miiska noo yaalla. Heshiisyaal hore ayaa sii jiray. Heshiisyaashaas ama iskaashi siyaasadeed, iskaashi dhaqaale, iskaashi xagga maaragtay kalluumaysiga, iskaashi maaragtay. Iminka waxaad ogaatiin sanadkan waxaa reer Jabuuti ka xagaabaxay, Somaliland u xagaabaxay kumaan kun qof. Waxaad arkaysaa xidhiirkii walaaltinimo, xidhiirkii ehelnimo aad buu u jiraayo, uu xoogaystay.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.